Police call it one of the most shocking crimes they've ever seen. It happened right here at this upscale apartment complex right in the heart of NoDa. A young girl with special needs tortured. The details of the crime, utterly unbelievable.
Qisadeennu maanta waxay ku saabsan tahay gabar aad iyo aad u qurux badan oo 133 jeer la mindiyeeyey oo noloshii oo dhanba lagu ciqaabay. Si xun loo jir dilay, hilibkeedii la jarjaray, sariirta hoosteedna la geliyey. Gabadhan aynu ka hadleyno magaceedu waa Mary. Qof walboo yaqaanay ayaa ku sheegay in ay ahayd gabar aad iyo aad u dabeecad fiican. Noloshan aynu ku noolnahay aad ayay u fududahay qof saaxiibkiis inuu aamino, balse waxaa kaloo aad iyo aad u fudud saaxiibkaaga aad aamintay inuu ku dilo haddii loo fiiriyo cadowgaaga. Ilaan cadowgaaga kun mar ayaa iska fiirinaysaa, balse saaxiibkaaga marnaba isma dhehaysid wuu ku dhibaateyn karaa, sababtoo ah saaxiibkaaga inuu ku dhibaateeyo waxaa keeni karaa aaminaada fara badan ee aaminta. Adigoona ku fikireynin wuu ku dhibaateyn karaa ama waxbuu kuu geysan karaa. Anigu marnaba kuma dhahayo saaxiibkaaga ha aaminin ama ka fogow, balse waxa kaliya aan ku leeyahay ah saaxiibada xunxun ka fogow ee mar walbo sameyso asxaab aad iyo aad u fiican oo wanaagsan, kuwaas oo aas leedahay wax dhib ay kaagama imaan karo. Waxaa laga yaabaa asxaabtaada inay dhibaato fara badan kuu geystaan, sida kiiskan hadda soo socda oo kale. Gabadhan aad u jeedaan waa 20 jir lagu magacaabo Mary Santina Clones. Markay labadeeda saaxiib ay casuumeen, ay u malaysay in ay dalxiis iyo baashaal aadayaan, balse miriqdeedii la waayey oo ay dileen. Balse su-aasha taagan ayaa ah, gabadhan aynu kusoo sheegnay inay tahay gabar aad iyo aad u dabeecad fiican, qurux badanna, maxaa sababay inay labadeeda saaxiib dilaan ay khiyaamaan? Waxyar aan ogaano wixii dhacay iyo siday wax u dhaceen. Mary Santina waxay dhalatay Juulaay 6deedii 1999kii. Waxay ku dhalatay Charlotte, waqooyiga Carolina. Hooyadeed ayaa lagu magacaabayay Casey Dalbezo. Mary waxay la nooleed ayeeyadeed, taas oo lagu magacaabo Mia Alderman. Ayeeyadeed hooyadeed dhashay ayaa ilaa yaraanteed soo korisay. Mary ayaa yaraanteeda ku dhacay cudur lagu magacaabo 22q deletion syndrome, kaas oo ilmaha markay yaryar yihiin uga dhaco dhankaas iyo maskaxda. Carruurta ayaana markuu cudurkan ku dhaco dhan mental u xanuunsado. December 2019kii, dowladda Mareykanka ayaa dhahday cudurkan afartii kunba hal qof ayuu ku dhacaa. Yacni cudurkan afartii kunba ee dhalata sanadkaas hal qof ka mid a ayaa laga helaa. Sidoo kale cudurkan ayaa qofkuu ku dhaco dabeecad ahaan iyo maskax ahaan u xanuunsada, asigoona ka dhigayo qof xishood miiran ah. Cudurkan ayaa qofkuu ku dhaco ka dhigayo qof aana dadka la hadli karin, cidna la sheekeysan karin ilaa asxaabtiisa mooyaane. Dhanka kale, cudurkan ayaa qofka bini'aadanka caqligiisa ka dhigayo ilmo ilmo, sababtoo ah Mary iyadoo 20 jir ah ayuu cudurkan ka dhigay dhaqankeeda 14 jir iyo 13 jir oo kale. Mary ayaa dhanka maskaxda aad iyo aad uga xanuunsaneed oo ciyaal ciyaal camal u dhaqmi jirtay, balse saas ay tahay ayeeyadeed ayaa si walba mar walbo ay guriga ka baxaysa oo ay qaadan jirtay baabuur la yaqaano iyo GPS oo ayeeyadeed u isticmaali jirtay. Markaa dhow ay soo laabanaysana asxaabteeda ayaa guriga kusoo celin jiray, oo ma ahayn qof bannaanka lagu aamini karo. Qof walbo ayaa jeclaa, iyadoo mar walbo jecleed in ay haysto oo ay dance garayso. Dhanka kale, qof walbo ayay soo dhaweyn jirtay, mana aysan ku fikirayn in ay dhibaato kaga imaan karaan. Sanadii markay ahayd Maarso 28, 2020kii, Mary ayaa casuumaad aysan filaynin kaga imaaday laba qofood. Labadaas qofood oo lagu kala magacaabo Kelly Lovery iyo Lavi Farm, laba lamaano ah, kuwaas oo ku noolaa meel xaafadeeda waxyar ka fogaa. Lavi ayaa ahaa wiil ay yaraantood isku iskuul ahaa jireen, lamaanaheeda hore ayuuna ahaa sidoo kale. Intuusan Kelly guursanin ka hor, Mary iyo Levi ayaa ahaa lamaano waagii iskuulka. Kelly ayaa casuumaada Mary la casuumay aad ugu maseertay. Levi saaxiibtiis Kelly ayaa ku faraxsaneen in Mary lagu casuumay xafladan. Sidoo kale aad ayay ugu maseertay markuu Levi Mary casuumay. Kelly ayaa sidoo kale Mary aad u nacbeed, xitaa mar walbo social media ayay ka daadaansan jirtay oo waa ay caay jirtay dhanka WhatsApp, dhanka comment iyo meel walbo aad ayay u nacbeed oo waa ay daadaansan jirtay oo waa kasoo horjeesan jirtay. Mary ayaa arrintaas aad iyo aad ugu xumaan jirtay, balse waxba kasoo qaban jirin. Xitaa waxay usoo qori jirtay ereyo ka mid ah: "Cid ku rabta ma lahan, iska dhimo, adduunkan maxaad u saaran tahay, ani adi haddaan ku ahaan lahaa waa isdili lahaa," iyo waxyaabo noocaasa. Intaas kadib Mary ayaa casuumaadda uu Levi casuumay diidi weysay, sababtoo ah Levi ayay xushmad hore u heesaa, sababtoo ah waxay ahaayeen lamaano hore. Levi ayaa usoo diray darawal Si uu u soo wado. Dhanka kale, ayeeyadeed ayaa ka diiday in ay baxdo, sababtoo ah waxay ogeyd dhibka ay Kelly ku haysay gabadheeda. Balse Mary ayaa ku adkeysatay inay baxdo. Ayeeyadeedna waa ay diidi kari weysay oo waxay isdhahday gabartaada farxadeeda ha ka hor istaagin. Levi iyo Kelly ayaa Mary usii dalbay sushi, ayagoo horay u ogaa in Mary ay cuntada noocaasa jeceshahay. Mary ayaa guriga markay imaaday si farxad leh ay usoo dhaweeyeen. Sidoo kale waxay casuumeen wiil saaxiibkooda oo asigana lagu magacaabo James Salerno. Xafladda inta lagu jiray, fiidiyooyo iyo sawiro ayay iska qadqaadeen, kuwaas ay social mediahooda kusoo post gareynayeen. Horta waxa xafladda dhiganaya waa afartooda. Intaas kadib markay xafladda dhammaatay ayay Mary ka dalbeen inay afartooda hal mar isla wada galmoodaan. Markii ay diiday kadib ayay cirbad suuxdin dureen oo waa ay kufsadeen oo waa ay xoogeen. Inay kufsadaan iska dhaafo, wax tan ugu sii daran ayaa ah Kelly ayaa Mary aad iyo aad u necbay, sidaa hore usoo sheegnay, oo inay midi qaadatay ayay jarjartay hilibkeeda ay mindiyeysay oo si xun u dishay. Allalala xaasidsanaa. Markii ay jirkeedii dhan walba u mindiyeeyeen ayay inay go' weyn soo qabteen ay ku duuduubeen, sariirta hoosteed geliyeen iyada dhanba. Dhanka kale, ayeeyadeed ayaa aad iyo aad u walwalsaneyd oo dhahday waqtiga ay imaan jirtay ayaa la gaaray, aaway gabadheedii Mary? Dhanka kale, ayeeyadeed ayaa fiidiyoyadii ay asxaabteeda soo dhigayeen social media kor kala socotay oo isdhahday waxaa laga yaabaa gabadhaada inay xafladda lasii qaaday oo ay iska baashaalaysay, iska dhaaf iyadaa imaanaysay. Balse tan ugu daran ayaa ah inay social mediaha Mary ay ka waysay wax ay soo dhigtay. Mary ayaa lagu yaqaanay xaflad walba ama meel walba ay tagto in Facebookeeda ama meelaheeda social media wax soo dhigto, balse ciwaanadii Mary ayay ka waysay in wax lasoo dhigo. Fiidiyoyadii ay arkaysayna keliya waxaa lasoo dhigayay ciwaanada kuwa kale. Ayeeyadeed ayaa intaas kadib shakisay, waxay bilowday inay Mary wacdo. Taleefankii Mary ayaa u geli waayey. Haddana Mary ayeeyadeed ayaa baxday, waxayna aaday guriga Levi iyo Kelly si ay usoo ogaato wixii khaldan. Markii ay iridda garaacday ayaa waxaa ka hor imaaday Levi iyo Kelly, waxayna ku dhaheen Mary waa ay naga tagtay markii xafladda dhammaatay, mar hore ayayna baxday. Dhanka kale, Mary ayeeyadeed ayaa ogeyd Mary inaysan meel kale aadeynin oo ay guriga kusoo laaban lahayd, balse aad iyo aad ayay u shakisay, waxayna ogaatay inay wax un qaldan yihiin, waxayna bilowday inay booliiska ku wargeliso maqnaashaha gabarta. Taariikhda markay ahayd 30-ka Maarso 2020-tii, tan ugu daran ayaa ah in booliiskii ay diideen inay qoraan kiiskan, sababtoo ah kiis maqnaashe ayaa ka batay. Booliiska ayaa sanadkaas ku dhowaad qabtay 4500 oo kiis maqnaasho ah, ayagoona dhahay annaga kiiskan ma qaban karno intaan kadib. Booliiska ayayna u sheegtay inay gabadheedii kasoo tagtay, casuumaadna loo fidiyey. Intaas kadib booliiskii ayaa ku daray dembi baare. Intaas kadib Mary ayeeyadeed Mia iyo hooyadeed Casey ayaa issoo raacay, waxayna imaadeen apartmentigii ay Levi iyo Kelly ku noolaayeen si ay gabadhooda uga baaraan. Levi ayaa ku dhahay wax walba waad baari kartaan, balse qolkayga jiifka ma baari kartaan. Si walba ayay u baareen, hal xabo oo caddeynana maysan ka helin. Familka ayaa sidoo kale codsaday inay CC kaamirooyinka ay baaraan si uun waxyar cadeyna loo helo, balse Kelly iyo Levi ayaa ka diiday oo dhahay wax aa baari kartaan malaha. Maalintii xigtay waxaa gurigii imaaday dembi baarihii. Dembi baaraha ayaa isagoona wadanin waraaqad cadeyna uu guriga ku baari karo guriga imaaday. Kadib markuu imaaday, Kelly iyo Levi ayaa ku dhahay guriga dhan waa baari kartaa, balse sariirta ma baari kartid. Yacni nidaamka wadamadaas ka jira ayaa ah qof bini aadan hadduu ku imaado oo ku dhaho gurigaaga baara, hadduu waraaqad cadeyna wato meel walba wuu baari karaa, balse hadduu waraaqad fasax uu gurigaaga ku baari karo wadanin, keliya meelaha u dirta ayuu baari karaa. Intaas kadib dembi baarihii ayaa guriga si fiican u baaray, balse wax cadeyna ka waayey, balse waa loo diiday inuu baaro qolka jiifka ah. Taariikhdu markay ahayd Abriil 4-teedii 2020-kii, dembi baarihii ayaa toogtan soo qaatay waraaqad fasax ah oo caddeynayso inuu guriga meel walba uu rabo uu ka baari karo. Taas ayaa Levi iyo Kelly argagax iyo naxdin fara badan ku abuurtay. Dembi baarihii ayaa toogtan go'aan ku gaaray inuu guriga meel walba baaro, asigoona u daadegay dhankaas iyo qolka jiifka ah. Qolka jiifka ah markii uu saan usii galay ayuu ur yaryar dareemay, urkaasoo caddeynayo in meyd meesha ku jiro. Intaas kadib qolka ayuu si fiican u baaray ilaa uu sariirta hoosteeda indhaha mariyey. Markii uu sariirta hoosteed saan u fiiriyey ayuu arkay maro go' aad u weyn. Maradii ayaa lasoo bixiyey oo la furfuray, waxaana lagu arkay meydkii Mary.
Intaas kadib maxkamaddii ayaa la hor keenay Levi iyo Kelly, ayagoo lagu dhahay: "Meeqaa aheedeen? Gabadhaanne yaa dilay? Sideena u disheen?" Waxay dhaheen saddex ayaa ahayn. James Salerno ayaa isagana sidoo kale maxkamadda la keenay. Saddexdoodii ayaa lagu xukumay min 25 sano oo xariga. Haddaba sheekadeena meesha ayay ku eg tahay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Fadlan channelkayga haddaa ku cusubtahay subscribe saar, videona like saar. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.